2023 iyo 2024. Haddaba waxaan faaqidi doonaa filimada soo bixi doono, waqtiyada ay soo bixi doonaan iyo aktarada wado ayaan idinla wadaagi doonaaye. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Hanaga baqiirin subscribe-ta, share and like. Waa mahadsan tahay, imikana kusoo dhawaaw. Filimka ugu horeeya ee soo bixi doono 2023-da 24-ka March waa filimka Ved. Waxaa wada Rajkumar Roy iyo Bhumi Pednekar, Dia Mirza, Ashutosh Rana, Pankaj Kapoor, Kritika Karma. Filimkan waxaa lasoo dii doonaa 2023-da Maarso 2024. Filimada Bollywoodka ee soo socda waxaa sidoo kale ka mid ah Chor Nikal Ke Bhaga, Yami Gautam ayaa wada filimkan. Sunny Kaushal, Sharad Kelkar ayaa wada filimkan. Waxaa director ka ah Ajay Singh. Waa thriller, wuxuuna soo bixi doonaa 2023-da 24-ka Maarso, sida aan kasoo xiganayo majalada caanka ee Hindustan Times. Sidoo kale waxaa ka mid ah filimada soo bixi doono Bholaa, waxaa wada Ajay Devgan, Tabu, Sanjay Mishra, Deepak Dobriyal, Rai Lakshmi, Kiran Kumar, Makrand. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 30-ka Maarso 2023-da. Waa filim action, drama iyo thriller ah. Ajay Devgan ayaa director ka ah, isaga ayaana actor ka ah. Sidoo kale waxaa kaleento soo bixi doona filimka Azam. Azam waxaa wada ninka la yiraahdo Jimmy Shergill, waa ninkii Mohabbatein ku jiray, yarka sharbaha yar leh ee Azam ayuu wataa filimkan lagu magacaabo. Waa filim crime, mystery iyo thriller isku ah, waana directorna waxaa ka ah Shravan Tiwari. 2023-da March 31-deeda ayuu soo bixi doonaa filimkaas. Sidoo kaleento daawadayaasheena qiimaha leh, waxaa filimada soo bixi doona ee ugu waaweyn ka mid ah sidoo kale Maidaan, Ajay Devgan ayaa soo wado. 23-ka Juun 2023-da ayuu soo bixi doonaa. Waa drama history, waa filim sheeko ah. Drama macnaheedu waa sheeko, history taariikh iyo sports ayuu ka hadlayaa filimka Maidaan. Halaysku sii diyaariyahee, aaway shirkadii filimada turjumi jiray? 23-da Juun 2023-ka ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kale haddii aan kusii soconno filimada kale ee soo bixi doona, Dream Girl 2, Ayushmann Khurrana ayaa soo wada filimkan. Ananya Panday, waa hey Pandey ayaa dhalay gabadhan aktarada caatada ee quruxda badan. Annu Kapoor, Paresh Rawal, Vijay Raaz, Rajpal Yadav, Gabu Gabu, waa la badan yahay meesha. Filimkaasaa soo socdo, wuxuu soo socdaa 2023-da 7-da July ayuu soo bixi doonaa filimkaas. Ha u dayma la'aanina. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, Ranveer Singh, Alia Bhatt, Shabana Azmi, Dharmendra ayaa soo wada filimkan. Waxaa director ka ah directorka caanka ee Karan Johar. Waa filimka filim sheeko ah, wuxuu kaloo ka hadlayaa jacayl, caruurnimo iyo qoys iyo arrimo badan oo isku soo darsaday filimkan. Sida lagu yaqaano Karan Johar waa nin aad dramarka ama drama, filimada dramarka ah ama sheekada ah ka helo oo xiiseeya inuu soo saaro. Filimada kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah Animal, waxaa wada Ranbir Kapoor, Anil Kapoor, Rashmika Mandanna, Bobby Deol, Triptii Dimri. Wuxuu soo bixi doonaa 2023-da Agoosto 11-keeda. Waa film action iyo crime ah. Director waxaa ka ah Sandeep Reddy Vanga. Filimada kale ee ugu waaweyn ee soo bixi doona waxaa ka mid ah Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar, Tiger Shroff ayaa isla wada filimkan. Wuxuu soo bixi doonaa 25-ka Diseembar 2023-da. Cali Abbas Zafar ayaana director ka ah. Wow, filmo cusub oo khatar ayaa soo socdo. Project K filim la dhahay ayaa soo socda, waxaana soo wada actarkii Bahubali Prabhas ayaa soo wato, Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone, Disha Patani. Wallahi filimkan waa la isugu tegay. Wuxuu ka hadlayaa sayniska, cilmiga sayniska iyo fictionka iyo kombiyuutarada iyo waxaasoo ka hadlayaa lagu dagaalamayo. Chakda Express, Anushka Sharma ayaa soo wadato. Wow, actarada dhexda Actorka aan dhehe ninka cricketerka caanka ah. Okay, Mr and Mrs Mahi, Rajkumar Roy iyo Janhvi Kapoor ayaa soo wada. Sidoo kale waa drama iyo romance. Sharan Sharma ayaana director ka ah. Waa filimada ugu waaweyn ee soo socda ee soo bixi doona. Haddaba wixii faahfaahino dheeraad ah waa isla socon doonaa, dhegeystayaal. Subscribe and like, isma dhaafno.